Rabaa intee ayaan hore waxaa arkay gabdho foilka loogu talagalay in wax lagu dubo, jirkooda lagu daboolayo.
Foilka.
Alla bismillah, kaas horta wallahi hilib ari aan umalinay.
Waa aniga wuxuu ahaa videoga igu yaabka badnaa, aad baa u qaracmay markaa arkay.
Khaskhas le maala maraay.
Yes, inta la rugay qofka.
Guys, taas waxaa ka daran, sorry, hadda kahor waxaa arag naag jirkeeda saas loo fiiqaya. Wallaahi bilaahi, haddaa rabtid.
Way jiraan, way jiraan.
Haddee jirkaan madowga kan madowgan waa dead skin aa lahaa, iska fiiq, kan cadkaa kuu soo baxo, saasaa loo fiiqaya.
Way jiraan, yes, Maxaa dead skin? Maqaarka dhammaaba la fiiqay.
Wallahi.
Waana kii difaacaye qoraxda. Markaa usoo baxdid maqaarka koobaad ee kaa difaacaya, isla markaana nuugaya.
Kan difaacaya waay.
Qoraxda vitamin D aa laga helaa. Vitamin D-gana waxaa nuuga maqaarka koobaad. Waana sababta qofka markuu iscadeeyo qorax ugu dulqaadan karin, sababtoo si toos ay jirkaaga ugu dhacaysaa, wayna ku dhibaateynaya.
Harmful waay.
Ma kula tahay waxyaabahan iscadayska in waxaan socdo xataa inuu saameyn ku yeeshtay gabdhaha oo natural caadka u cadcad?
Aad iyo aad. Alla guys, wax manii sheegaa?
Caadiga iskaga Aniga qof baa hadda kor igugu dhaarataba inaa iscaday, dhaar baaba umari karay tira.
Allah.
Maba u dhalanay tira cadaanadii.
Fiiri, dhegeyso bukiyeerkeyga.
Istaabate.
Way jiraan, ya waa istaabatay tira baa waxbaa isku siisay aniga ilaaba kugaa ilaa kula ilaa ilaaga soo jirta.
Fiiri guys, Ingiriiska markaa joogay waxaa ku jira gabdhaha u cadcadaaya ku jiray. Soomaalika markaa imaada laakiinse gabdhaha madmadoowaaya kale. Wallaahi billahi nabeniga bukiyeeraan leeyahay. Soo gabadha bukiyeerka imaada waxay dhahday gabdhaha dhan ila jooga way iga wada cad yihiin, waa dareesanta mahano, maasha Allah, qof kasta si fiican isku dhaqdaaya. Kadib waa la Fartuun, adigoo bukiyeerkan leh oo Ingiriiska imaatay, maxasaan u egtahay?
Maxasaan u Egtahay.
Markaas dhibaatada waxaa waaye baddaa aadi jiray wax badan, soo wejigay wuu gubnaay. Wejigay wuu gubnay, soo madow zaa'id ahay. Laakiin taas waxaa ka daran waxay tahay inta saas waxaa u taalaa dhahay ma isku taawatid xoogaa wejigaa waaba laga naxaaya. Awsinka may abaa, waa mahadsan tahay, sidiisa ay ahaada tartiib tartiib loo asiga asigaa soo noqonaya.
Asaa soo noqonaya, waxaan bedel gashay baad.
Waxaan bedel bedelay, ma fahantay? Ama bedelay leewaay.
Ya maya, waxaa like ani waxyaabaha habka igu dili waxay ahayd in uu dadka dabiiciga u cad xataa la aaminsaneen inay dabiici u cad yihiin.
Maraad soo mogeed bakaaro markaa joogno.
Ah, hadda taasna mid kale waaye. Oday baa wuxuu dhahay gabdhihii madmadoobaa ee u dhashay kalarka Soomaaliga saxda ah aaway u dhahay. Ikraamaas ma joogaanay tiri, ma wuxuu dhahay maba jiraanba, ma joogaan dadka gabdhahaas. Ikraama waxay tiri sagal soo bax kaale, cadeena loo keenay ninkii oo socota moogtahay.
Haatana way joogtaa.
Sagala amaan loo kaca aniga iyo Ikraam maxaa dareemoonaa?
Laftaa.
Saac walaalayaal.
That's beautiful though.
No, it is.
The fact it's very beautiful.
But at the same time waxaa ka wadaa mar walba horta annaga hal dhinaca fiirna. Yes, bulshadeena mar walba gabdhaha cade intay ammaanaan isku dayaan ay gabdhaha madowna kalarka madowgana liidaan. There's at the same time waxaa jiro kuwo ammaanaya kalarka madow and then liidaya kalarka cad. Kaa dhigaya inaad dabiiciba ahayn baa lagu dhaha kalarka Soomaaliga saxda ma liitaada ee intan ka keeni waayahay marka ma soo dhaca Yeah.
Soomaaliya.
Ah, because biyo quruxdiyaa waxaa loo kala yeelay standards loo kala sameeyey. Taasina sax ma ahan. Qof walba sida uu yahay uu ku qurxan yahay.
Aad iyo aad.
Yes. Haddaa madowdahana madowgaaga dhalaalayo qurxan. Haddaa caddahana cadaantaada qurux badan.
Ha, so Ilaahay ku
Haddaaba haa sida Ilaahay ku uuma aadan iska bedelin, laakiin dadki bulshadii waa waxay leeyihiin cadaantan waa qurux, madowgana waa foolxumo, ama madowga waa qurux, cadaanta waa foolxumo.
Waa falxumo.
Guys, saameyna arkay ayaamahan dhinaca qurxinta ah. Maaragteen gabdhahan furuuraha duranaya, wejiga duduranaya, sanka la duranaya, Soomaali soo bilaada maaragteen?
Oh God.
Waa arkay.
How crazy is that? Naag faruurteeda weynay basii duranayo kadib. I'm sorry, I Couple arkay.
Wait. Adii durashada kaa ka hadlaysaa, piercingka mise?
My xabiibtii, faruurta la duranayo.
Filler.
Filler.
Yes, Filler. Way jiraan.
Abaay, gabar oo maasha Allah qanjaheeda ku kuusanaa filler sii gashanayso. Sorry, what the hell is that?
Waana waxyaabaha lagu
Influence social media. Wallahi.
Yeah, waxaas dhan ayaga bilaabay.
Oh my God.
And can I tell you something?
Haye.
Mar waxaa dhacday kuwo oo magaceedu ma sheegayo oo like sa sameeyaan ila soo xiriiraan and they like, "Oh, free kugu sameynayna." Anaa gariiraya rab camal muuqda dadka caanka ee ma aragtay asas camal waxaa loo dhahaa free kugu sameynayna. Anina free igu samaysid muhiimba maba iyaan, waxaa igaga muhiimsan waxaas inaa aniga quruxdeeda mataqaana inaa bedeshid aa rabtid.
Ha. Wax caadiyan ka dhigan hadda social media wallah waxaan oo surgery socda ma kasii sido. Wallahi saameyn weyn uu ku leeyahay social media effect weyn ka keenay. Gabar caana imaanayso waxay isku sameynayaan oo quruxda mujeeda ha adiga soo samaysa. Hadda gabar badan Soomaaliya samaysan.
Yeah.
Dabcan.
Wallahi hadda dabiici ka noqda wadankii.
Because qofka Ma u arkaa inuu qurxan yahay, waxaa laga yaabaa iyadoo lagu cayn jiray xoogaa af ma qabta midaan furuurteeda waa
Abay, dad furu waaweyn samaysan aan kastaasaa la yaabay, by the way.